Wasiirka xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca warfaafinta ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay dhowaan ay ku tageen dalka Turkiga, iyada oo lagaga hadlayay waxuqabadka dhinaca dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray oo arrintaasi ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey shir uu ka qayb galay oo ahaa shirkii shanaad ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shirka lagu soo hadal qaaday arrimo dhowra oo ku wajahan xaaladda Soomaaliya iyo isbeddelka ka dhacay dalka.
Waxaan safarkan aaday oo ahaa dowladda uga qaybgalay Soomaaliya magaceeda Istanbul, Turkey, wuxuuna ahaa la xiriiray Jaamacat Alcarab iyo Turkiga shirweyne ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Wuxuuna ahaa shirweynahoodii shanaad oo laga bilaabo 2007kii oo xiriir ahaa. Dowladda Soomaalida aad baa loogu ammaanay shirkaas. Ammaantaasna waxaa ugu muhiimsanaa qaabkii lagu soo dhisay baarlamaanka, qaabkii lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka, qaabkii lagu doortay madaxweynaha, qaabkii lagu doortay prime ministerka iyo qaabkii lagu doortay golaha wasiirada. Waxaa kaloo la ammaanay in Soomaalidu 4.5kii iska daysay dowladdanu ay u gudubtay shan beelood oo siman. Waxaa kale oo ammaan loogu soo jeediyey ka qaybgelinta dumarka, khaas ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo weligeed qof dumara uusan qabanin xukuumadda Soomaaliyeed. Dowladda Turkigu si khaasa waxay uga hadashay 35 projecti oo ay ka wado qaaradda Afrika, 27 ka mid ah inay Soomaaliya ka wado, oo ay tahay dowladda ay rabto examplekeena uga dhigto mithaalka gacansiinta ay siinayso dunida saddexaad. Waxayna tiri waan wadaynaa caawinaadda Soomaalida. Arrin runtii aada u loo qeyragelisay bay ahayd.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.